Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina wamowlaana Muxamedin annabiy lumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama. Waxaynu ku dhex jirnaa weli baabkii lixaad oo aada u dheeraaday, casharkuna waa kii 14aad, darsigii 14aad oo ka mid a baabkii lixaad ee ka mid a kitaabka Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan ee qoray xaafidka imaamka ahaa Muxidiin Annawawi raximahu llahu tacaala. Waxay inoo joogtay adducaau likulli munaasabatin, qur-aanka marka la akhriyayo in loo ducaysto munaasabad kastood marayso, wax kastoo macnaha meesha ku beegtoon ku beegan. Faslun, haadaa kan fasla weeye. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, waxaa la kalgacaylsaday, idaa mara, markuu soo maro qaarigu, qofka qur-aanka akhriyaya, ruuxa qur-aan akhriyaha ahi markuu soo maro biaayati raxmatin, aayad raxmadeed, aayad ka hadlaysa raxmad, an yas'ala allaha tacaalaa, inuu Ilaahay weydiisto, min fadlihi, deeqiisa Ilahay inuu su-aasho, Ilaahay deeqdiisa iyo bilash waxbixintiisa inuu su-aasho baa la sunneeyey. Wa idaa mara, markuu soo marana, biaayati cadaabin, aayad cadaab ka hadlaysa, an yastaciida, inuu ka magangalaa la sunneeyey, bilaahi, Ilaahay, min ashari, shar oo dhan inuu ka magangalo, shar oo dhan, iyo min alcadaab, iyo cadaabkaba, sharka iyo cadaabkaba. Markuu aayad raxmad soo marana Ilahay fadligiisa inuu su-aasho. Aw yaquula, ama uu yidhaahdo: Allahuma Allah innii asaluka, waxaan ku su-aalanayaa, alcaafiyata, cafiitaan waan ku su-aalanaya. Allahuma inni asaluka alcaafiyata, ilah caafimaad baan ku su-aalanaya. Ow asaluka almucaafaata, ama cafiyid baan ku su-aalanaya. Allahuma inni asaluka caafiyata, ilah caafimaad baan ku su-aalanaya. Ow asaluka, ama waxaan ku su-aalanayaa, almucaafaata, cafiitaan, min kulli makruuhin, inaad naga caafido wax kastoo karaahiye ah, la karahsaday, wax kastoo la kahday, la nacbaystay, aw naxwa daalika, ama arrintaa ayaa wixii la mida buu odhanaya. Wa idaa mara, markuu soo marana, biaayati tansiihin, aayad nasihideed, aayad hufideed, aayad Ilaahay hufaysa, Ilaahay nasahaysa, xumaanta ka nasahaysa, markuu soo maro oo Ilahay ammaantiisa ah oo tasbiixii ay ku jirto, lilaahi, Ilaahay nasahaysa, tacaalaa korahaya, nazaha, Ilaahay uu nasahaa, oo wuxu dhaha subxaana Allah ibuu dhaha. Faqaala, wuxuu dhaha: subxaanahu, nasahnaaye, xumaan ka hufnaaye, wa tacaalaa korahaaye, oo amase tabaaraka, barakaysnaaye, oo tabaaraka ama muxuu ahaye hufnaaye, wa tacaala korahaaye, oo mase jallad weynaatay, jallad weynaatay, cadamatu rabbina, rabbigan weynaantiisa weynaatay. Waxaasoo dhan waa dee qofkii macnihiisa garanaya baa qur-aanka baa saas samayn karaya dee inuu iska aayad cadaab iyo markuu jahano iyo magaceeda maqlo Ilahay ka magangalo mooye, qofkaan cilmiga ulahayn, ama jannatu markuu firdows oo kale markuu marayo Ilahay iska su-aasha mooyaane, inta badan ruuxaan macnaha qur-aanka garanayn ee cajamiga ahi dee ma kala garan karo aayadda raxmadda iyo aayadda cadaabka ka hadlaysa. Marka qofka garanaya bay usii sunno tahay. Faqad xaqiiqa saxa, waxaa ansaxay ayuu ku yidhi Imaam Nawawi baa hadalkii wata dee oo kitaabka alifay. Wuxuu yidhi: faqad saxa, waxaa ansaxay. Markaa waxaa saxeexay oo Imaam Nawawi wey qofka saxeexay inay saxiix tahay sheegay. Can Xudayfata bin Yamaan waxaa ka ansaxay, radia allahu canhuma, isagii aabihii Yamaan ba labado islaam bay ahaayeen. Qaala, wuxu uhi: sallaytu, waan la tukaday, maca nabiy, nabiga maciisa, sala allahu calayhi wasalam waan la tukaday, daata leylatin, habeen habeenada ka mid ah. Faftataxa, wuxuu furfurtay, wuxuu bilowday wey macnaha. Faftataxa, wuxuu furfurtay, albaqarata, suuratu Albaqara ayuu furfurtay. Faqultu, waxaan idhi: yarkacu, wuxuu rukuucayaa, yarkacu, wuu rukuucayaa nabigu baan is idhi, calayhi asalaatu wasalaam, cinda almi'ati, 100 markuu marayo, aayadda 100aad markuu marayo, 100 aayadood markuu akhriyo ayuu rukuuci doonaa baan is idhi. Uma dabeetana madaa, wuu ku tagay, sidiibuu ku tagay, uu sii waday. Faqultu, waxaan idhi: yusallii bihaa, wuxuu ku tukanayaa, bihaa iyada, fii ragcati, ragcad buu ku tukanayaa. Albaqara o dhan ragcad buu ka dhigi doonaa, marka inta hadho ragcad buu ka dhigi doonaa. Yusallii bihaa fii ragcad, ragcad buu ku tukan doonaa. Famadaa, wuu sii waday. Faqultu, waxaan idhi: yarkacu bihaa, iyada ku rukuuci doonaa. Uma iftataxa nisaa, suuratu nisa furfurtay, suurat Alnisaa. Marka berigaa qur-aanka wuxuu u qornaa Alcimraa iyo Nisaa. Nisaa horreysay waaga hore, mar dambaa la kala bedel haddana labadooda waxaa horreysay Alcimra, Alnisaa baa horreysay maagii hore.
Waagi dambe Alcimraan lagu xijiyay Albaqra. Faqara'aha, wuu akhriyey. Uma dabeetana iftataxa, wuxuu furfurtay Aala Cimraan, suurata Al Cimraan. Faqara'aha, wuu akhriyey. Yaqra' wuxuu u akhriyaya tarasulan, kala tartiibin weliba buu akhriyaya, si tartiiba oo miyir u akhriyaya. Idaa mara, markuu soo maro rasuulku calayhi salaatu wasalaam, biaayatin, aayad markuu soo maro akhriyo, fiiha aayaddaa tasbiixun, subxaanalaysi ku jiro, subxaan Allah iyo Ilaahay nasihaadiisu ay ku jirto, sabaxa, wuu subxaanalaysanayey. Wa idaa mara, markuu soo maro, bisu'aalin, Ilaahay wax la baryayo markuu soo maro, Ilahay wax la weydiisanayo, aayad wax weydiisi ka hadlaysa, sa'ala, Ilahay wax weydiisanayay, Ilahay baryayey. Wa idaa mara, markuu soo maro, bitacawudin, magangal, aayad ka hadlaysa wax laga magangalay Ilaahay, tacawada, Ilahay buu ka magangalayey. Rawaahu Muslim baa wariyey, fii saxiixihi buu ku wariyey, kitaabkiisa Saxiix Muslim la yidhaaho. Wa kaanad, waxay ahayd buuhi Imaamu Nawawi, suuratu Nisaa, suuratu Nisaa waxay ahayd fii dalika alwaqti, xilligaas, suuradda dumarka ka hadasha, suuratu Nisaa, haweenka ka hadasha, axkaamta haweenka ka hadasha, suuratu Nisaa saas loo yidhi, suuradda dumarka. Fii dalika alwaqti, xilligaas waxay ahayd muqadamatan, mid laga horreysiiyo, ka horeysa xagga qoraal ahaan, calaa Aala Cimraan, suuratu Al Cimraan bay ka horreysay xilligaas. Qaala asxaabunaa, asxaabteennii waxay yidhaahdeen buu yidhi, asxaabu Shaafici buu sheegaya, asxaabta Imaam Shaafici raximahumullaahu, Allah u naxariistee, tacaalaa korahaaye. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, waxaa la kalgacaylsadaa oo la jeclaaday, haada su'aalu, su-aashaa Ilaahay la weydiisanayo, iyo walisticaadatu, magangalkaa la magangelayo marka Qur-aanka la akhriyayo, iyo watasbiixu, subxaanalaysiga la subxaanalaysanayo, likulli qaari'in bay sunno u tahay ruux kastoo Qur-aan akhriyaya, sawaan waxaa isku mid a kaana ahaayaa fi salaati, salaad dhexdeeda ku jiriyaa oo salaada tukanayo, aw khaarijihaa, ama ha ka baxsanaado, minhaa xaggeeda, aw khaarijan minhaa, ama salaadda ha ka baxsanaado Qur-aan ha akhrisanayo, isagoon salaad tukanayn iyo isagoo tukanaya labadaba. Markii uu soo maro aayad raxmadeedna, Ilaahay ha su-aasho raxmad iyo fadligiisa. Markuu aayad cadaab soo marana, Ilahay ka magalo cadaabka iyo wixii la mid ah iyo wixii xun. Markuu aayad Ilaahay nasixaysa oo Ilaahay ka hadlaysa ilahnimadiisa iyo hufnaantiisa iyo qaadirnimadiisana, Ilaahay ha nasaho oo xumaanta ha ka nasaho, oo subxaanaka allahuma bixamdika ha yidhahdo, Ilahay adaa xumaan ka nasahna ha yidhahdo, oo Ilahay ha ammaano. Taasi waa isugu mid ruuxa Qur-aanka akhriyaya oo dhan bay sunno u tahay, ama salaad ha ku jiro ama yuuna ku jirin bay yidhahdeen asxaabu Shaafici. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyey oo loo kalgacaylsaday ama loo jeclaaday, daalika, arrinkaasoo weydiisiga la weydiisanayo Ilaha fadligiisa la baryayo, Qur-aanka dhexdiisa lagu baryayo, lagana magangelayo wixii xun, fii salaati limaami, qofka imaamka ee salaada ruuxa tujinaya, dadka salaada uu tujinayo tukanayo waa loo sunneeyey. Walmunfaridi, qofka keligii tukanayana waa loo sunneeyey. Walma'muumi, qofka isaga wax ku xidhanaya la tujinayana waa loo sunneeyey. Lianna maxaa yeelay ducaan waa duco. Fastawow, markaas waa u sinaadeen, fiihi dhexdiisa waa u siman yihiin ducada, imaam iyo ma'muum iyo jamc iyo mufrad waa u siman yihiin. Ka ta'miini, sida aamiinta loogu sunneeyey giddigood, aamiin inay dhahaan markay faatixada akhriyaan, aamiin inay wada dhahaan, imaamku inuu dhaho, ma'muumku dhaho, hadday is wada tukanaan midba gaarkiisa u dhaho, waa sunne mar walba. Lianna maxaa yeele ka ta'miini, sida weeye aaminta oo kale, caqiba ducaa faatixada, caqiba alfaatixati, suuradda faatixada cidhibteeda marka la dhammeeyo aamiinta la dhaho oo kale, sida loogu sunneeyey baa loogu sunneeyey tanna qof walba. Wa haadaa, arrinkaa buu ku yidhi, alladii arrinkii dakarnaahu aan soo xusnay oo soo sheegnay, oo ah min istixbaabi su'aali, weydiisashada Ilaahay bariga la baryayo sunanimadkeeda, walisticaadati, magangalka Ilahay la magangelayo sunanimadkeeda, huwa isagu madhabu Shaaficiyi weeye, imaamkeenna aynu madhabtiisa haysanno, Imaam Shaafici madhabtiisii weeye, radia allaahu tacaala canhu, Allah ka raadli ahaadee, iyo wa jamaahiirulculamaa'i, culamada jamhuurkooda ama culamada badankeeda, majoritygooda, culamada madaxyaweynteedii weye, waa jamhuurka waxaa laga wadaa majoritygii, raximahullahu tacala, Allah naxariistay, saasay qabaan. Qaala Abu Xaniifata, imaamka madhabta kale leh afarta madhabood ka mid ah ee la yidhaha Abu Xaniifa raximahullahu tacala, Allah naxariistay, wuxuu yidhi: walaa yustaxabu, lama sunneeyo, daalika arrinkaa in lagu dhex ducaysto Qur-aanka lama sunneeyo buu yidhi Abu Xaniifa. Bal iska daa, yukrahu, waaba la karaahaystaa buu waa karaahiyo in Qur-aanka hadalka la dhex geliyo, hadalka la dhex geliyo fi salaati, salaada markii lagu jiro buu yidhi isagu. Waa sawaabu, sida toosani, qowlu jamaahiiri weeye, qowlka jamhuurku qabaan, Shaafici iyo jamhuurku isku raaceen oo sunanimadkeeda ah buu rajaxay Imaamu Nawawi, baa sida toosana, waayo limaa qadamnaahu, waxaan soo horumarinay darteed bay ku toosan yihiin, oo adiladii aan soo sheegnay ee nabigu inuu ducaysan jiray oo istaagi jiray isagoo Qur-aanka akhriyaya, isagoo salaada ku jira. Faslun. Wa mimaa yuctanaa, waxyaabaha la qiimeynaya waxaa ka mid ah, bihi isaga wa yutaakadu la adkeeyey, wayataakadu ay adkaatay, alamru in la isamray bihi isaga, yataakadu ay adag tahay, alamru in la isamray bihi isaga, Ixtiraamu lqur'aani baa ka mid a qur-aanka in la xurmeeyo, min umuurin arrimo laga xurmeeyo, laga ilaaliyo, qad xaqiiqa yatasaahalu ay sahladaan fiiha dhexdeeda bacdulghaafiliin, moogayaasha qaarkood, moogayaasha kuwa moog ee waxba aan ogeyn qaarkood ay sahladaan, alqaariin ee qur-aanka akhriyaya. Haddana kuwa qur-aan akhriyayaasha ah ee mooganayaasha ah qaarkood waxyaaba ay sahladaan oo qur-aanka xurmadarro ku ah inay qur-aanka ka daayaan oo laga daayo baa aada u habboon oo aada loo adkeeyey. Mujtamiciina iyagoo urursan oo kurunsan bay sameeyaan. Fa min daalika waxaa ka mid ah arrinkaa iyagoo qur-aanka akhriyaya ay ku shirsan yihiin haddana ijtinaabu daxiki, qosolka in laga dheeraado haddii qur-aan la akhriyay in la qosqoslin, walaqadi hawska in laga dheereeyo aan la hawsin, walxadiidi sheekada in laga dheereeyo aan lagu dul sheekayn, min khilaali qiraa'ati, fii khilaali qiraa'ati, qiraa'ada akhriyista dhexdeeda inaan lagu sheekayn, ilaa kalaaman hadal mooyaane yudaru ilayhi loo dhibaataysan yahay, hadal loo baahan yahay oo baahi loo qabo mooyaane. Hadal baahi loo qabo isaga waa la isweydiinaya wix baahi loo qabo. Walyamtathil ha u dirmo qofku, ha ku dirmo, macnaha ku dhaqma waa laga wadaa, qowlallaahi tacaala, ilahay hadalkiisa uu yidhi. Walyamtathil qad buu ka halkaa geliyay, qaddaasi waa laaxin mawduuciya. Walyamtathil qad qowlallaahi buu yidhi. Walyamtathil qad qowlallaahi buu yidhi. Walyamtathil qaddaas waa zaa'id. Walyamtathil ha ku dirmo qowlallahi, ilahay hadalkiisa ha ku dhaqmo qofku, tacaala korhay uu yidhi: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Waidaa quri'a alqur'aanu, markii qur-aanka la akhriyo, fastamicuu dhegeysta qur-aanka, markii qur'aan la akhriyo dhegeysta, fastamicuu dhegeysta lahu isaga, wansitu aamusa, fastamicuu dhegeysta, wansitu aamusa, shib dhaha way, lacalakum waxaad mudantihiin turxamuuna in laydin naxariisanaya. Ilahay hadalkiisa ha ku dhaqmo qofku. Walyaqtadi ha ku daydo bimaa rawaahu wuxuu wariyey ibn Abi Daawuud, in Abi Daawuud can Ibni Cumar buu ka wariyey radi Allahu canhuma annahu kaana wuxuu ahaa idaa qara'a alqur'aana, markuu qur-aanka akhriyayo, laa yatakalamu muuna hadli jirin, xataa yafruqa ilaa dhameeyo minhu qur-aanka kasa dhameeyo. Dakara wuxuu ku sheegay fii kitaabi tafsiir buu ku sheegay Ibn Abi Daawuud kitaabka tafsiirka, fii qowlihi tacala, ilahay hadalkiisa uu yidhi: nisaa'ukum xarthun lakum, haweenkiinu beer ba idin yihiin, faatuu taga, xartakum beertiina u taga, anaa shitum sidaa rabtaan ugu taga, oo min qucuudin baa looga jeedaa fadhi, wa qiyaamin istaag, wa iqbaalin sii jeedin, wa adbaarin soo jeedin, soo jeedin iyo sii jeedin, si kastaba ugu taga, laakiin fii simaam waaxidin, lakin meel keliya uga taga, waa walfarji waa farjiga. Fajtanibul dubura walxaydda, iska ilaaliya xaydka intay dhiigga leedahay intay iyo dabada, laakiin si kaloo kasta ugu taga. Aayaddaa ilaahay kaga hadlay jimaaca naagaha sida loo jimaacayo buu Ibnu Cumar marka buu ku wariyey, waan jeedaa Ibnu Abi Daawuud tafsiirkeeda, Cabdillahi bin Cumar inuusan hadli jirin ilaa qur-aanka uu dhameeyo inta uu akhriyayo. Wa min daalika arrinkaa waxaa ka mid ah waxyaabaa laga ilaalinayo qur-aanka laga xurmeynayo alcabathu dheeldheel, biyadi gacanta lagu dheeldheelo, gacantaada la dhaqaasho loo ciyaaro, iyo keyrha keyrkeed, lugta iyo gacanta meel kastaba haatee iyo isha meel kastaba ha ahaatee in la dheeldheelo lagu ciyaaro. Fa ina isagu ruuxu qur-aanka akhriyaya yunaaji wuxuu la faqayaa ama la hadlaya ama la munaajoonaya, la xaajoonaya wey macnaha rabbuhu rabbigii caza wajal, wuxuu la shiraya rabbigiis. Qur-aan akhriya qofku ilahay la hadlayaa, hadalka ilahay u akhriyaya qofku subxaanahu nasahna wa tacala korhay. Falaa yacbad kuma dheeldheelo, falaa yabcad yuu ku dheeldheelin bayna yadayhi, ilahay hortiisa yuu ku ciyaarin, ilahay buu hor fadhiyaa. Wa min dalika waxaa ka mid ah arrimahaas qur-aanka laga xurmeynayo laga ilaalinayo annadru inuu qofku eeg eego ilaa maa shaygii yulhii mashquulinaya, shayga mashquulinaya isaga waa inu iska ilaaliyo ee ka mashquulinaya, wa yubadidu kala ereyaya adihna maskaxda, wax maskaxdiisa kala fadhinaya kala erayo, marba qur-aankii wixii uunu u fikerayn wax kala eegayo, wax hormarmara iyo wax walacwalaclaha iyo wuxuu daawanayo oo kale iyo ha iska ilaaliyo wax maskaxda kala firdhinaya. Wa aqbaxa waxaa ka xun min daalika arrinkaa kulluhu dhammaantii waxaa kasii xuntaba isagoo qur-aan akhriyaya annadru inuu eego haddana ilaa maa laa yajuusu nadru ilayh, wax aysan banaanayn ilahay u banayn inuu eego, sida naag eegmadeed, naag xaaraan eegmadeed ajnabi ah oo kala la mid ah. Maa laa yajuusu inuu isagoo qur-aan akhriyaya haddana eega kasii xun, isagoo qur-aankiina akhriyaya haddana uu naag eegayo xaaraana, waa dembi weyn iyado oo kasii weyn markuu keligii qur-aan uu akhriyayn, waayo qur-aankiiba xurmad dareeyey markaa haddana oo laba dembi isku darsaday, dembiga ilahay ka xaaraam yeelay wax uuna eego eegmada ahaa iyo qur-aankii uu gacanta ku hayo akhriyayo uuna xurmayn, hadalka ilahay uu gacanta ku hayo ee ka nahiyayey buu gacanta ku haya, hadalka ilahay ka reebay arrintan buu gacanta ku haya akhriyaya. Kal amradi baa lamid a, sida wiil yaroo amrada, amradkaas ilaahay wuu nahiyey, Amradka waxaa la dhahaa wiil yar oo aan gadhi karntoona usoo bixin weli, oo bucbuc ah, oo naagaha ay Carabtu naagaha ka jeclaayeen, Carabta faasiqiinta ahayd baa la dhahay. Dhaqankii baa diintiina kusoo aroortay, aad u adkaystay markaa. Laakiin Soomaalidu ma hunguraysay waxaas agteeda waxba kama ah. Soomaalidu ma ogaba, ma hungurey karta. Soomaalidu dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda midna maaha, laakiin Carabta agteeda wuxuu ka yahay wax weyn buu ka yahay, khatara oo fidmo khatara oo kaga xunta naagaha ayuu ahaa. Marka aad baa looga ilaaliya, diintuna aad si adag bay u nahiyday, si adag, waayo isagoo wax ragga ku dhex jira weye oo fidmadiisu ay u sahlan tahay inay ku fidmoobaan, laakiin dumarku rag kuma dhex jiraan. Markaas aad si adag kutubu u nahiyaan, si adag adag adag. Waan la yaabay, waan la yaabay goorta ka waan yaabay Carabtu niyo shaqajaansaneeda baan idhahdaa, waxaasayba ugu fakeri kareen. Marka maadaan sharcigu nahiyin waan la yaabi lahaa. Sharciga Ilahay baa nahiyey, si adag u nahiyey, waayo iyaga dhaqankooda ahaa sida ahaa oo dhaqan xumadooda baa keentay in la nahiyo, sida adag sharcigu u nahiyo. Marka kal amradi, sida wiilka amradka ah, waa wiil aan shaarban usoo bixin, gadhna aan lahayn, dumarka aan laga garanayn, sida dumarkeena u qurux badan wey. Amrad inuu eego waa ka xaaraana, wiilka in la eego waa xaaraan. Sida dumarka kale lala xijaabo ma eegi jirin culamada Islaamku, hadday kutubaha umaranaya xataa ma eegi jirin. Waxay dadka weydiin jireen garma usoo baxay, gortii garba usoo baxay shaarbo bay eegi jireen. Rag kutubaha umarayaan eegi jireen, xataa mashaayikhda kutubaha umarinaysa ma eegi jireen. Safka xagga dambe fadhiisan oran jireen, gadaal fadhiiso bay oran jireen. Fa ina nadra, in la eego, ilal amradi, wiilka amradka sibiixda ah, sibiix way amradku waa sibiix, alxasana ee wanaagsan, quruxda badan, min gayri xaajatin, iyadoo wax dan aan loo lahayn, xaaraam waa xaaraam buu yidhi Imaam Nawawi. Iyadoo wax dan aan muraad aadan ka lahayn in eegto waa xaaraanba totally, ama aadan wax ka iibsanayn, ama aadan wax ka gadanayn, ama aadan shuhuud ka ahayn inaad eegtaa waa xaaraanba, ama aadan markhaati ku furayn. Sawaan waxaa isku mid a kaana ahaaya eegmadaas bishahwatin, ama rabitaan ku eg aad rabto ishtahaynayso, oo amase biqayriha, ama rabitaan la'aan ku eg, waa xaaraan buu yidhi Imaam Nawawi mar walba. Sawaan waxaa isku mid ah min alfitnatu, fitnadii ha ka aamin noqdo, aamin alfitnata, fitna aamin ha ka ahaado, oo hal hubo qofka inaysan waxba ka iman karin, hal hubo, oo am lam yaaminha, ama ka aamin ahaan, mar walba waa xaaraan in la eego buu ku yidhi. Sida loo adkay fiiri. Hada arrinkaasi huwa madhabu saxiixu, madhabta saxiixa waa sidaa buu yidhi, almukhtaar la doortay. Culamada qaar baa yidhi waa bannaanta haddaan fitna laga baqayn, laakiin wuxuu yidhi madhabta la doortay ee saxiixa ah waa inaan marnaba la ogolaan in la eegoba cinda alculamaa, culamada agteeda. Waqad nasa, waxaa caddeeyey, calaa taxriimi, xaaraanta in la fiiriyo, alimaam Shaafici baa caddeeyey, imaamkeena Shaafici. Matana Shaafici saasay qabtaa, iyo ma laa yaxsaa, in aan la koobi karayn oon la tirin karayn baa sidaa tidhi oo min alculamaa, culamada ka mid ah. Wa daliiluhu, daliilka ay u haystaanna, qowluhu tacaala, ilaah hadalkiisi weeye uu yidhi: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim baa Ilahay yidhi. Ilahay ma kala reebin wax alla wixii fitno looga baqayo iyo wixii dembi o dhan buu yidhi. Qul ku dheh, lilmu'miniina, mu'miniinta, yaquduu ha laabeen, min absaarihim, indhahooda ha laabeen baa la yidhi. Mu'miniintu indhahooda ha ka laabeen wixii xaaraan o dhan eegmadooda. Marka lama kala reebin wiil iyo gabadh, lama kala reebin. Wax alla wixii looga baqi karo fidmo oo dhan inay eegaan waa xaaraan baa la yidhi. Wax soo geli karaanba, ama la ishtahayn karo, ama faaxisho lagu samayn karo. Waliannahu, maxaa yeelay, fii macna mar'ati, naag buu la macnaya wiilkani buu, naag buu ka dhigan yahay, qaabka naag buu yahay buu yidhi. Bal iska badaaya, rubama waxaa la arkaaba kaana inuu ahaa bacdum qaarkood, wiilasha qaarkood, oo kathiiran, ama in badan oo ka mid ihi, minhum iyaga, axsana kuwa ka qurux badan, min kathiirin, in badan oo min nisaa, dumar ka mid ah baa laga inay ka qurux badan ka qurux bataan. Waytamakanu, ay u suurta gasho haddana weliba, waytamakanu uu suurta gashado ruuxan faasiq ahi min asbaabi ribati, shakiga sababihiisa, xumaanta, ribadu waa xumaanta, sababaha zinada inuu suurta gashado fiihi, wiilka dhexdiisa, oo itisaal u sahlanaato midurqo shara, sharka waddooyinkiisa, fii xaqihi, marka loo eego xagga wiilka, maa laa yatasahal, waxaanu sahlashan karin oo u fududeen, fii xaqi marati, naagta xaggeeda. Sabab aan naagta u fududeyn karin wiilka u fududeyn karo baa badan macnaha, waayo wiilku raggii buu la seexanayaa, raggii buu ku dhex jirayaa, oo si sahlan buu u heli karayaa, laakiin naagta si sahlan u kari maayo, reerkooda baa la joogo ilaashanaya. Marka sababaha sinada keena xagga wiilkay u sahlashaan badan yihiin buu ku yidhi, oo xagga gabadha in badan buu ka sahlan yihiin. Fa kaana waxaa taxriimuhu, xaaraamayntiisu, awlaa, iyada kasii mudan naagta, iyada kasii adag. Wa aqaawiilu salafi, salafka qowlalka ay ka dheheen, hadalladii salafku ka dheheen buu yidhi, fi tanfiiri, ka eryada dadka laga ereeyo, laga cadhinayo, minhum xaggooda wiilasha murdaanta ah, agtaru way ka badan tahay min an tuxsaa, in lasoo koobi karo. Aqwaalada salaf ka dheheen, salafka hadallada ka dheheen, wax lasoo koobi karo oo la tirin karo way ka badan tahay. Waqad samahum, waxay ku magacaabeen, al antanaan, qudhanlayaal bay u bixiyeen, qudhanlayaal bay u bixiyeen, qurmadii bay u bixiyeen, qurmo. Waa likownihim, waayo waxay ahaadeen mustaqdiriina, kuwa la qudhunsado, sharcan, sharci ahaan, wax sharcigu qudhunsaday oo nacay oo sharcigu Wax xun arkay qurna. Waa ama nadro eegmada miyaa ileyhi xaggiisa la eego, amradka la eego, wiilka sibixda ah, wejigu sibixda yahay la eego, fii xaalil bayci, xilliga adigu aad ka iibsanayso, washiraa iyo xilliga aad ka soo iibsanayso, xilliga adigu wax iska iibinayso isagoo kaa gadanayo, iyo marka adigu ka soo iibsanayso kala soo wareegayso, iyo walakdi markaad wax ka qaadanayso, iyo walcdaa markaad wax siinayso, walcdaay siinta, iyo watadabub marka la dhakhtarinayo ama la daweynayo, dhakhtar uu dhakhtarinayo ama isaga la dhakhtarinayo ama isaga wax dhakhtarinayo, watacliim iyo marka isaga wax la barayo ama isaga wax barayo, wanaxwa iyo wixii la mid ah oo min mawaadic alxaajati, baahida meelaheeda ah, meelaha baahida keentay ah, fa jaa-is waa banaantay lidaruurati, daruura keentay taa, daruuro waa ka maarmuwa baa keenay, ka maarmuwa bay u banaanaatay markaa. Laakiin lagu noqoye yaqtasiru markaa lafteeda waa inuu ku gaabsadaa, ku joogaa annaadiru ka fiirinayaa calaa qadar xaajati, intii baahidiis joogtay in la eego waa inuu ku joogaa, intii baahida u qabay ee wax kala iibsanayeen unbuu eegayaa, iibka hadduu dhamaado ma eegi karo macnaha, ama intii dhakhtarinayay dhakhtar unbuu eegaya, dhakhtarnimada hadday dhamaatay ma eegi karo, ama intii wax ka baranayay oo wax barayay unbuu eegi karaa, hadday dhamaatana ma eegi karo, ama xilligu wax siinayay, intuu wax siinayo ama wax ka qaadanayay unbuu eegi karaa, inta xaajadu ay socotay macnaha danta ayuu ka badin eegmada ayuu usii dhexgelin oo dhan iska sii wad. Walaa yudiima ma daa'imiyo annadra eegmada min qayri daruurati, insan wax baahi u qabin iskama sii daa'imiyo, iskama sii wado. Wakadaa saasoo kale almucallimu, mucallinkuna waa saasoo kale. Inamaa in kale maaha yubaaxu lahu waxaa loo baneeyey annadru eegmada alladii eegmadii yaxtaaju ilayhi u baahan yihiin baa loo baneeyey. Macallin maanaha waa iska eegaya lama rabo, naag iyo wiil toona iska eegaya lama rabo. Haddaa macallin waa inaad inta danta kaa xiran tahay wanaagtaa wejigiisa oo kale iyo inta markaa dee aad wax uga sheegayso ka fahansiinayso. Wayaxrumu caleyhi waxaa ka xaaraana kulluhum dhammaantood fii kulli axwaali, xaalad kastoo lagu jiro way ka xaaraan tahay annadartu in lagu eego bishahwatin, horta rabitaan iyo ishtiho iyo uhimood adu u himoonaya inaad fiiriso waa xaaraan iyaga, wiil iyo gabadh iyo qeyrkeedba. Walaa yakhtasu taasi khaas kuma aha, gaarna kuma aha shahwo ku eegiddu bil amrada, wiilka amradka khaas kuma aha, bal yaxrumu calaa waxay ka xaaraan tahay calaa kulli mukalafin, ruux kastoo mukalaf oo qaangaadha xaaraan waxaa ka ah annadar inuu wax ku eegaba bishahwatin, rabitaan iyo uhimood inuu cid ku eegaba u xaaraan, cidnaba inuu ku eego, ilaa kulli axadin ruux walbaba, rajulan kaana haya ama nin ha ahaado ciddaa u eegayo, oo imraatan ama naag ha ahaado, maxraman ama daduu geeya ha ahaato, oo keyraha ama ciduusan geyn ha ahaato, xataa kuwa geeya kuma eegi karo ishtiho. Walaasha iyo gabadhaada iyo hooyada iyo rabitaan aad u himoonayso kuma eegi kartid, waa xaaraan. Oo imraatan haya maxraman haya mid maxaarimtiisiya, kaanat ilmaratu naagtu ahaataya, aw keyraha ama keyrkeed ahaataya, ila zawjatu mooyaane, naagtaada mooyaane, naagtaada aad qabto, aw ilmamluukata ama addoontaada aad mulkiyamiin ku haysato, allati taasoo yamliku uu mulkiyey alistimtaaca inuu ku raaxaysto bihaa iyada, labadaa mooyaane qof kale ku eegi karo ishtiho iyo rabitaan iyo uhimood lama ogolaba. Xataa qaala asxaabuna, ilaa asxaabteenna ka dheheen buu yidhi asxaab Shaafici, yaxrumu waxa xaaraan annadru ruuxu inuu ku eego bishahwatin, ishtihayn iyo uhimood inuu ku eego isagoo uhimoonaya ilaa maxaarimihi, dadka uusan geynin maxaarimtiisa inuu eego waa ka xaaraan bay dheheen, sida eedadii iyo habreertii iyo hooyadii iyo walaashii iyo gabadhiisa iyo waxaa maxaarimtiisa la dhahaa, aayadii aabihii qabayo, maxaarimtiisa dadka aana isgeyn dee, gabadha adeerku yahay tu abtiga u yahay, inta ayna isgeyn maxaarimta ayuna geyn, xataa ijtihaad hadduu ku eego waa xaaraan iyo rabitaan hadduu ku eego. Xataa qaala asxaabuna, asxaabteen ilaa dheheen yaxrumu waxa xaaraana annadar inuu ku eego ku fiiriyo bishahwatin, rabitaan u himoonayo ilaa maxaarimihim, dadka uusan geynin maxaarimtiisa waa xaaraana, ka waqti sida walaashii wa ummihi iyo hooyadii buu yidhi. Wallahu aclam, ilahay baa ku cilmi leh. Wacala alxaadiriina, dadka soo xaadiray ee yimid waxaa ku waajibay majlis alqiraa'ati, majliska qur-aanka lagu akhriyayo dadka jooga waxaa ku waajiba idaa ra'ow markay arkaan shay-an shay oo min hada munkaraati, dembiyada aan soo sheegnay markay ku dhex arkaan iyadoo qur-aankii meel lagu akhriyayo arrintaasina ay dhex joogto, ama naagaha xaaraanta dhex joogaan ama amrada dhex joogaan ama dembiyada noocaas ka dhacayaan, markay arkaan almadkuurati lasoo xusay oo dhan, waxay aan soo sheegnay o dhan ee buuqa iyo hawska iyo wax lamid ah ee qur-aanka lagu dhex samaynayo o dhan iyo qosolka iyo waxaa, hadday ku arkaan qur-aanka majliskiisa dadka soo xaadiray, idaa ra'ow hadday arkaan shay-an shay oo min haadil munkaraati, arrimaha la inkiray ee diintu inkirtay, almadkuurati lasoo xusay ka mid ah, oo keyrha ama keyrkeed ka mid a, kuwa aanan soo sheegin oo kale oo dembi ah, an yanhu canhu inay ka nahiyaan baa waajib ku ah, oo dadka ay ka reebaan xasbal imkaan, hadba sida suurtagal u ah inay u nahiyaan, bilyadi inay gacan wax kaga qabtaan, liman qadara qof kari kara oo mas-uula, wa bilisaani carab inay wax kaga qabtaan oo ka hadlaan carabkooda kaga hadlaan, liman cajasa ruuxii awoodi waayey can lyadi gacan in wax kaga qabto, wa qadara karay cala lisaan inuu carabka wax kaga qabto awooday, wa ilaa haddii kale fal yunkir ha ka inkiro biqalbi, qalbigiisa ha ka inkiro arrintaa, qalbiga ha ka naco hadduu kari waayo wax kale. Wallaahu aclam, ilahi baa ku cilmi leh. Qiraa'atuhu inuu qur-aanka lagu akriyo bilcajamiti, af cajami, af Soomaaliya o kale in lagu akriyo ama af Ingiriis lagu akriyo qur-aanka, Ama feeraan lagu akriyo afun aan carabi ahayn in lagu akriyo, loo turjumo, macnaha isagoo turjuman turjumaan akhrido oo meesha alxamdulillahi rabbil caalamiin ka odhan lahaa tirahdo mahad ilaah baa leh, ilaahay raxmadiisu saa ahayd, adduunka naxariista ku camay, adduunka naxariista aakhirana ku khaas yeelay, adiga aanu ku caabudayna, adiga aanu ka kala dalbayna, saa ina u akhrido qur-aankii oo Soomaalihaan ku akhrido matalan, baabu yahay in banaanaan iyana banaanaan inay bannaan tahay baabkeedi wey. Qur-aanka ma lagu akhri karaa cajami mise laguma akhri karo? Laa tajuuzu, ma banaana, qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka lagu akhriyo, bilcajami, taaf cajami, ilaa Abu Xaniifa baa banayn doona, sida uu dib ka sheegi doona. Abu Xaniifa unba ogol sababta Abu Xaniife. Sawaan waxaa isku mid a axsana carabita ama carabiga ha hagaajiyo, carabiga ha garanayo, ha yaqaano, allo muxsina ama yuusan garan, ama carabi ha yaqaano ma aqoon, carabi ma qur-aan ku akhriyaya, ha ku barto qur-aanka carabi, laakiin si kale lama akhri karo, af kale laguma akhri karo. Turjumaaddu waa gaar iyadu, marka la tafsiirayo af walba lagu akhri karaa, lagu tafsiiri karaa. Marka lagu tafsiirayo, lagu macnanayo, afkaaga lagu macnanaya iyada laskuma hayo taa. Ee qiradii baa laga hadlaya lagu akhriyey. Soo maydad kala fahmin maana qira iyo waxay kala yihiin iyo macne. Haddii la macnaynayo af kasta waa lagu macnayn karaa, waa lagu turjumi karaa, laakiin markii la akhriyayo qur-aan la akhrisanayo laguma akhri karo waxaan carabi ahayn, sidii kusoo dejiya baa lagu akhri karaa. Sawaan waxaa isku mid a kaana haya fi salaati, ama salaad ha ku jiro, oo fi qeyriha, ama banaanka ha joogo oo salaadii ku jiro qeyrkeeda ha ku jiro. Fa in qara'a, hadduu ku akhriyo, bihaa iyada cajami hadduu ku akhriyo, bihaa cajaminimadii, fi salaati, isagoo salaad ku jira hadduu af Soomaali ku akhriyo ama Ingiriisi ku akhriyo, aw fi kayr hadduu ku akhriyo salaada dhexdeeda, lam tasixa salaatu, salaadiisi ma ansixin. Lam tasix salaatu, salaadiisi ma ansixin. Haadaa kaasi madhabana, madhabteenna wey haddaan nahay Shaaficiya buu ku yidhi, madhabteena saasay qabtaa. Wa madhab Maalik, madhabta Maalikna saasay qabtaa. Wa Axmed, madhabta Axmed bin Xambal saasay qabtaa. Saddex baa halkaas ku raacay. Wa Daawud iyo Daawud Daahiri, madhabta Daahiriyada oo Daawud Daahiri ahaa waa madhabii indiraasay. Daawud Daahiri isagu way jirtaa weli madhabtiisu, aadama indiraasanaya, waa lagu dhaqmaa madhabta Daawud Daahiri, sida afartan oo kale inoo caan bixino. Fain qaraa, hadduu akriyo, biha iyada, fi salaat, salaada dhexdeed hadduu ku akriyo buu yidhi, lam tasix salaatu, salaadiisi ma ansixin. Haadaa madhabna, taasi waa madhabteenna. Wa madhab Maalik, madhabta Imaam Maalik weeye. Wa Axmed iyo Axmed iyo wa Daawud iyo Daawud wa Abubakr ibn Mundir iyo Abubakr ibn Mundir madhabtiisa oo Ibnu Mundir isaguna, labaduba Shaaficiya ay ahaayeen, Daawud iyo Abubakr ibn Mundir, marka madhabay yeesheen iyaguna. Wa qaala, wuxuu yidhi Abu Xaniifata, wuxuu yidhi imaamka Abu Xaniifa, yajuuzu, waa banaantahay, daalika arrinkaasoo cajamin ku akhriyid ah, af cajami in lagu akhriyo qur-aanka waa banaantahay buu yidhi. Wa tasixu bihi salaatu, salaaduna waa ku ansaxaysaa hadduu yidhi, weliba salaad baa lagu akhri karaa iyadoo ku jira weliba. Wa qaala Abu Yuusuf, Abu Yuusuf wuxuu yidhi, Abu Yuusuf isna madhab buu lahaa iyo Maxamed bin Xasan, labaduba Abu Xaniifa xertiisa ahaayeen, iyaguna madhabay yeesheen iyana. Wa qaala Abu Yuusuf, Abu Yuusuf wuxuu yidhi iyo Maxamed bin Xasan waxay dheheen, oo talaamiidda Abu Xaniifa ahaa oo madhabay yeeshay iyaguna, yajuuzu daalika, way bannaan tahay in cajami lagu akhriyaa, laakiin yay u bannaan tahay? Liman lam yuxsin alcarabiyata, qofkan carabiga garan bay u bannaan tahay bay dheheen, qofkan carabiga aqoon bay u bannaan tahay bay iyaguna dheheen, dhexdhexaad bay siira istaageen. Walaa yajuuzu, laakiin ma banaana bay dheheen, liman yuxsinha, qofka carabiga yaqaano ma banaana ayay dheheen. Madhabii culamadu saasay u kala qaadeen cajami ku akhriyidda. Qiraa'atu in lagu akhriyo biriwaayaati, riwaayadaha lasoo wariyey, toddobada qiro baa laga hadlaya, riwaayooyinka lasoo wariyey in lagu akhriyo marba mid qur-aanka iyo in kale bayadan baab uu yahay halkana. Faslun, haadaa kan fasl weeye. Watajuuz, waxaa bannaan, qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka in la akhriyaa bannaan, bilqiraa'aati, qirooyinka lagu akhriyo, qiraa'ooyinkii asabci, toddobada ahaa Ilahay soo dejiyey in lagu akhriyo, almujmaci, la isku raacay, caleyha korkeeda. Walaa yajuuzu, ma banaana, bikayri sabci, toddobada keyrkeedana ku akhrido ma banaana toddobada qiro. Hadda inna waxaynu ka naqaanaa Xafsa iyo Camri baa inta badan dadku ka yaqaanaa, oo Xafsa Camrahana weliba hadda lasoo qoray, awal ma qoraynba inta badan, hadda kutuba lagu soo qoray. Ee macallimiinta unbaa inoo marin jirtay Camraha, macallimiintuna waxay inooga marin jireen dhowr kelmadood, inoma wada marin jirin, sida wamaa adreeka iyo wanaheeri iyo way inooga marin jireen. Laakiin qur-aanka o dhan baa lagu akhriyaya, sida berbinaas oo kale waxaa la odhanaya qul acuudu barbinnaasi, malikinnaasi, ilaahinnaasi, mishar, saas baa loo akhriyaya, saas imaalaa la wada garanaya gedigeed. Waa Camraha, waa qiro sidaa oo bannaan. Marka kuwaasu qirooyinka bannaan ee toddobada ah baa bannaan in lagu akriyo, kaa rabtaa ku akri kartaa qur-aanka. Walaa yajuuzu, laakiin ma banaana, biqayri sabci, toddobada keyrkood ma banaana in lagu akriyo waxaan toddobada ahayn, oo saddex kalaa jira oo aan mutawaatir gaadhin iyagu, saddex qiro oo aan mutawaatir gaadhin iyagu baa jira, oo la qiraa'atul cashri baa la isku dhahaa. Walaa biriwaayaati, ma banaana riwaayooyinka ashaada shaadka ah. Toddobada qiro waxaa jira kuwa shaad oo ka dhex baxbaxa baa jira oo asxaabtii laga kala warwariyey, oo laakiin shaad marka la leeyahay macnaha mutawaatiraan loogama warine, xadiisyo aaxaada ka soo wariyey.
Xadiidya kale keliya ka soo wariyey waa qira shaada almaquulati laga soo raray can ilquraa'i sabcati, toddobadii qaari baa laga soo wariyey. Kuwa shaadkana ma banaan in lagu akriyo. Wasayatii waxaa iman doona fi lbaabi saabic, baabka toddobaad waxaa ku iman doona insha Allahu tacaala, Ilahay hadduu doono oo garto, itifaaq alfuqahaai, fuqahadii inay isku waafaqeen raggii fiqhigu, calaa istitaabati man aqra'a bishawaad, qofkii qur-aanka ku akriya shawaadda ku akriya, kuwa shaadka ku akriya, in laga tooba dalbo oo uu dembi galay, maanaa gaaloobay oo kale, sid wax gaaloobay waa laga istitaabo dalbaya, toobadkeen baa la dhahayaa oo ashaado. Ow qara'a ama ku akriya bihaa iyada, qofkii ama ku akhrista ku akriya isagu, man aqraa qofkii cid ugu akriya wey, aqraa qofki isaga ugu akriya, macallin ku noqda, dadka ku bara. Ow qaraa ama isaga ku akriya bihaa iyada. Aqraa iyo qaraa ay kala tahay. Aqraa qofki cid ugu akriya, ow qaraa ama isaga ku akhrista, waa laga tooba dalbayaa bay dheheen. Waqaala asxaabuna, asxaabteenna waxay dheheen, waqayrahum iyo qayrkood, low qaraa hadduu ku akriyo bishawaadi, qirooyinka shaadka hadduu ku akriyo, fi salaad, salaada dhexdeeda, qirooyinka kalkelida weyo, badalat salaatu, salaadu waa burtay. In kaana hadduu yahay waa caaliman, mid og inay shaad tahay hadduu og yahay wey. Wa in kaana jaahilan, hadduu jaahil ka yahayna, lam tabdul, kama burin, walam tuxsab, laakiin loo xisaabin maayo lahu isaga tilka alqiraa'atu, akhrinta loo xisaabin maayo. Ha soo akhristo qur-aan kale, dib hagu noqdo faatixa kale, tii uu ku akhriyay laga yeeli maayo shaqada shaadka ah. Waqad naqala, wuxuu soo raray alimaamu Abu Camar bin Cabdilbari, xaafidkii bin Cabdilbari alxaafid, xaafidka ahaa, ijmaaca almuslimiina buu soo raray, soo wariyey muslimiintu in isku raaceen calaa annahu sideedaba amri shaniga laa tajuusu inayna banaaneen alqiraa'atu, qur-aanka lagu akriyo, bishaadi, qirashaada in lagu akriyo, qira keliyooday oo keligeed cidlan buubule oo aan mutawaatir ahayn. Waana isagu laa yusallaa, inaan lagu tukanayn buu soo wariyeyba inay isku raaceen khalfa man yaqra'u biha, qofkii ku akriya qur-aankana inaan gadaalkiisa lagu tukanayn, lagu xidhan, aan lagu daba xidhan. Qaala culamaa, culamadu waxay dhaheen, man qara'a, qofkii akhriya ashaada, qirada shaadka qofkii akhriya, in kaana jaahilan bihi, hadduu jaahil ka yahay inay shaad tahay, oo bitaxriimi, inay xaaraan tahay, ama inay xaaraan tahay buu jaahil ka yahay, ama wuxuu jaahil ka yahay inay shaad tahay, ama wuxuu xaaraan ka yahay inay xaaraan tahay buu ka jaahil yahay, labada midoon, ama wuxuu jaahil ka yahay inay qiradu qira shaada tahay, ama wuxuu jaahil ka yahay inay xaaraan tahay in lagu akhriyaa. Curifa, waa la barayaa, bidaalika, arrinkaa waa in loo sheego. Fa in caada, hadduu ku noqdo ileyhi xaggiisa, hadduu mar labaad ku noqdo, oo kaana ama uu ahaa caaliman, ama wuu ogaa bihi isaga, isagoo og bu haddana ku timadaxday, cusira, waa la karbaashi, tacziiran kabiiris, karbaashid baliiqan xeel dheer waa in la karbaasho, ilaa an yantahiya, ilaa ka intoona ka reebtoomayo, can dalika, arrinkaas. Wayajibu, waxaa ku waajibay, calaa kulli mutamakinin, ruux kastoo ay u suurto gashay, min alinkaari caleyh, inuu kaa diido, iyo mancii inuu ka joojiyaa ay u suurto gashay, waxaa ku waajibay alinkaaru inuu diido iyo walmancu inuu ku inkiro iyo walmancu inuu diido, alinkaaru inuu diido iyo walmancu inuu ka reebaa ku waajibtay ruux kasta oo.